Maxaa ka jira in gaarigan Cabdibilaha ah ee maanta ka goostay ciidanka Puntland una goostay dhanka Aranjan inuu sabab u noqday in Qadar ina Faroole laga celiyo airportka magaalada Garowe? Hub uruursi iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa caawa Nugaal laga soo sheegayaa, laakiin mid iga qora, Ciise Riyoole iyo Deni halkay ku wada dambeyn doonaan. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaan updatekaas idinku siin doonaaye. Isla Puntland, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre meegiisuu qabsaday maanta. Dalku waa dhaqaaqay, shaksi gaara looma xayirnaanayo, jufo gaaraana haysan jirtay, waxa waa laga taguu dhahay. Campaignkaas lamida baa Etoobiya markii Abiy dalku qabsaday ee Tigreega laga badiyey kasoo bilowday ilaa hadda ku socda oo Tigreega lagu dhaga hadlo. Marka Maxamuud Saleebaan iyo Tigreega ma waqtigooda dhammaaday? Intaas waa kaftan. Qaybta labaad ayaanu ku cabiri doonaa. Dad badana waxay soo weydiiyeen, war nin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkan meega asna dhankiisa haysta, waaba la taliyaha madaxweynehe, maalin kasta muxuu madaxweynaha u daba taagan yahay ra-iisul wasaaraha? Horta Cabdiraxmaan haddaan idiisoo koobo, rag baa afduub uga maqan, weliba special laba nin baa afduub looga haystaa. Ilaa loo soo daayana xukuumaddan dayn maayo. War deg degana oo dhanka Somaliland ka yimidna waxaa lagu soo warramayaa ama Somaliland ay shaacisay in ay fashilisay qaraxyo ismiidaamin ah gobolka Sool. Arrintaasna waan dul istaagi doonaa. Aan usoo laabto Nugaal, xaalkeedu caawa horta waa low sahal. Saad la socotaan, Qadar ina Faroole baa airportka laga soo celiyey, laakiin war saaka soo baxa wuxuu leeyahay gaarigan Cabdibilaa idiin muuqda baa ciidanka Puntland ka goosto Aranjan u galay. Xiisadaasoo jirta baa ina Faroole Xamar oo u safraya airportka nakab laga soo siiyey, waa la celiyey. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan qurux badnayn caawa waa jiraan. Horta waxaan leeyahay xaalka waa allow sahlo, kheyr Allah ka dhigo, dadku waa Soomaali. Laakiin arrintan mid aan ka dhaho horta, ma markii hore mise hadda? Markii hore Deni iyo Ciise Riyoole, Ciise Riyoole ama Ciise Ruush baa carcar ahaa. Horta yaa i qabta, yaa i celshay, yaa i qabta, laakiin wax qurux badan lagama dhaxlin. Ways garteen oo ciidamadii bannaankay u saareen. Laakiin hadda Deniya ayaa carcar ah oo isleh nimankan black list waaba galeene sii geli oo doorasho rajaysan ka qabin. Marka waxaad moodaa ama dadka ku dhow dhow reer Puntland markaan wareystay kuwooda labeenta ah, Deni horta January 8-deedu waa aadayaa leeyahay, laakiin Aranjan inaysan doorashadaas waxba ka dhaxlina la rabaa oo sida Farmaajo uu ula diriro. Haddaan waayo Aranjan iyo helin, see lagu heli karaa? Waa in la taataabto oo dagaal dhaco. Marka intaas weeye. Ninkii Qadar ina Faroole aana BBC du la hadlay, Deni halkaa iga celshow yidhahay. Intaas waa update. Ninkii Xamse Cabdi Barre ahaana meeg buu qabsaday. Dalka waa dhaqaaqay, dowladdii waa dhaqaaqday, shaksi meel fadhiya loo dhutin maayo, qola meel fadhisa loo dhutin maayo. Markii ugu horreysa maaha, markii labaad, markii saddexaad, markii afraad wey dabcan. Marka campaign midkaas lamid ah ayaa Etoobiya markii nimankii Abiy ahaa ee meesha qabsaday, xisbiga Abiy ee Tigreega meesha laga saaray, ilaa iyo hadda 5 sano ayaa hadallada hadda Xamse adeegsada laga adeegsadaa. Marka waxaan is iri, Tigree iyo Maxamuud Saleebaan maxaa isku ekeysiiyey? Laakiin waa runoo, Maxamuud Tigreega Soomaaliya Maxamuud Saleebaan waaye. Federaalkan ayagaa keenay, dastuurkan ayagaa keenay, baarlamaanka inuu naafoobo, golaha wadatashiga qaranka la aado ayagaa u sababa. Waa run, waa xaniyahooda. Laakiin haddii lagu fahmay in laga sii socday aheyd, ra-iisul wasaaraha waa ka baaqsan karaa khudbadaha dhagahadalka ah. Intaasaan qabaa, horaha loo socdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan maalmahan iyo Xamse kala hari maayaan iyo Xasan Sheekh. Waa run, Xasan Sheekh waa saaxiibo, waa run, waa ergey gaara ah oo madaxweynaha ah, waa run, isbeddelka dalka ka dhacay qeyb muhiim oo ku lahaa. Laakiin Xamse Cabdi Barre kursiga ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa soo la baabi'in maayo, isaga uguma dambeeyo. Haa, dalku soo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aadi maayo. Haa, horta saasaa xisbigiisa asna loo kala diray. 28 qofa hal mar xilka laga qaaday, ayagaa iska qaadeen, xukuumadda gadaal kasoo shaqeysa. Laakiin labada nin ee uu ilaa hadda iloobi la'yahay waa Kamaal Guutaale iyo ninka la yidhaha Sid Cali. Marka labadaas nin afduub uga maqane, wuxuu sheegayo hala daayo ilaa labadaas nin afduubka looga keeno. Maahan soo maaha, odaga dhaafi maayo reactionkiisa iyo YouTubekiisa. Horta taasna taasaan ka leeyahay. Waayahay, Somaliland goordhow waxay shaacisay inay fashilisay qaraxyo ismidaamin ah iyo raggii wadaba oo intee ka dhaceen? Meel u dhexaysa Yaboori iyo Samakaab, meel u dhexaysaan ku fashilneen dheheen. Oo meeqay ahaayeen raggu? Lix. Haye, maxaa dhaca marka? Labaa dhimatee dhaheen, laakiin afar waa baxsatay. Waa garanay. Markaan marka arrintan qiimeeyo.
Oo dhinacyo badan ka qiimeeyo, Soomaaliya iyo geygaba argagixisadu waa u nugushahay. Waa iska sax hadday qabteen oo dhacday oo dhab tahay, ciidanka Somaliland waa u hambalyanaya. Laakiin haddii aysan dhicin, waxay qayb ka tahay dagaalka ka socda Gooja Cadde. Ile ragga Soola lagu qabtaa layiri, waa iska dhulbahanta dabcan saad aragtid. Marka beesha caalamka, aniga say ila tahay, ayaa la tusayaa. Waa dagaal diblomaasiyadeed markan, kii xabadda ma ah. In argagixiso, sawir argagixisaa la bixinayaa, in Sool argagixiso ka jirto, in mataqaan ragga dagaalamaya argagixiso kusoo dhuuman karto. Dagaalka Gooja Cadday horta qayb ka tahay. Dhanka isimadana, raggii Xamar jooga madaxweynaha waa la kulmeen, ra-iisul wasaaraha waa la kulmeen. Dee xaalkoodu waa baraambar. Somalilandna dabcan ma soo dhaweyneyso. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana inta ay kala hadleen oo aniga la ii xaqiijiyey waa arrimo guuleystay, walow warbaahinta aan lala wadaagin. Haddana isimadii Sool iyo Sanaag iyo Cayn madaxda u ahaa shaqo fiican bay Xamar ka wadaan, natiijo miro dhalana waan ka filaynaa, walow Muuse Biixi iyo Somaliland aysan marna soo dhaweyn doonin. Intaas ayaan barnaamijkeena caawa oo update ahaana kusoo gabagabeynaya. Tan inta barnaamij noocan oo kulmi doona, waa booska odin le sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.